Seti soo nabad ma. Calaamadaha lagu garto inuu qofkan yahay narcissistic, ama qofka aad la dhaqmayso ama la macaamilayso ama xiriirka aad la dhexeeyo ama ganacsiga aad la dhexeeyo, whatever, ama saaxiibka aad la tahay, inuu yahay qof narcissistic ah. Waxaad dareemaysaa confusion, wareer. One minute way fiican yihiin, daqiiqad kale way kugu xanaaqsan yihiin, yani way kuu dhul cadeyna, way kuu qoslayaan si wanaagsan, next minute kafurka ku tuuraan sida inaad caaso kale ama wax tiro kale. One day they love you, maalin way ku jecel yihiin, way ku fanfaana, way ku bumbuunayaan. Maalin labaadkana araggaada ma arki karaan. Hadda waxaad u dhinta maad ka hadlaysa malaha. Mar waa ku waxaabay waad wax walbo dhahday way ku qoslaan, way faraxsan yihiin, maanta dhan waa kugu qoslayaan. The next day wax walboo dhahda waa xanaaq laga sii qaadan le. Fiiri, haddii qof xiriir in kala dhex, qof hadduu xiriir kaala dhexeeyo oo waqti badan qofkaas aad istaqaaneen, waad og tahay waqtiga qofkan uu soo kaco, waad og tahay qof waqtigan qofkan waqtigu shaqada aada, waqtigu shaqada ka imaada, maxaa la yihahdaa, markuu shaqada ka imaado wuxuu qabta, wuxuu sameeya. Yani there's a predictability, yani waxaa jirta waxaad og tahay yani wax walba uu qofkan sameyni kara ama sameynaya maalintaas, sababtoo waqti badan qofka taqaana oo you get used to it, waad garanaysaa. Asagoo ku dhex taa meel hebel aada, meel hebel, waxaa laga yaabaa inaad sii sheegtid badha oo maybe meeshaas u socdaa, sababtoo qofka aqoon badan waad waqti badan baad yani isla joogto, waad garanaysaa. Laakiin dadka narcissistic ah, they are unpredictable, waa dad aanan qool lahayn, maxaa yidhahdaye, ballan aqoon, maxaa yidhahdaye, aadan garanaynin maanta waxaabay wejiga cusub ay kuula imaan doonaan ama wax cusub ay sameyn doonaan ama waxay ku dhihi doonaan ama ma garanaysaa maanta inaad murmi doontaan iyo inaad buuqi doontaan iyo yacni there's a sense of like you feel, waxaad dareemaysaa in qofkan uu yahay qof aadan isku haleyni karin, kalsooni lahayn, aad kalsooni kuma qabto qofka. So marka wax nabada ama farxada ma haystid. Haddana qofka kama tegi kartidoo you are addicted to the drama. Wixii waad la qabsato, waa addiction, way kaaga dhigto, waad cadaysatay wixii. Qofka waxaa weye waa exciting, waa qof, maxaa la yihahdaa, yacni maanta waa maalin oo maxaa la yihahdaa farxad iyo waxaa weye jawi degan iyo jawi macaan, berina waa qayle iyo buuq. Marka constantly waa saan waay, magarata? And that is tiring, wallahi waad ka daaleysaa. Haddii ma xuma in, ma garatay, muranka from time to time la murmo, la buuqo, ma xumo, laakiinse wixii hadday noqdaan wax aan dhammaanayn, cycle on iska daba wareeg, iska daba wareeg, wallahi wadnahaad waad nacaysaa wixii, waad dhibsanaysaa, wadnaha ka qaadan aad ku diiday xataa inaad wixii aad usii duqaad. Hadda qofkii dhaqsi dhaqsa ama kagama tegi karto, ma ku kala tegi kartaan. Waxaa keena waxaa weeye oo qofkaas aad dhaqso ugu tegin ama qofkaas aad dhaqso kaga tegi karin ama aad ku kala tegi karin, marka hore aad isbaranayseen ama ay ku baranayeen, waxay kugu sameeyeen wax la yihahda love bombing, taasoo ah in, maxaa la yidhahdaa, ku cuseeyeen, ku sharfeen, ku karaameeyeen, ku qadqaadeen, ku weyneeyeen, maxaa la yidhahdaa, cirka inay ku geeyeen. Waxaa weye si wanaagsan bay kuula dhaqmeen. They treat you well like a king or queen, sida boqorka ama boqoradoo kale kuu soo dhaweeyeen. So you got used to that feeling. Marka wixii aad u barato la qabsatay. Marka qofka marka aad wixii aad ku baratay ama wixii wejiga hore isku baranayseen qofkii ya ma ahana, markii aad qofkii wejiga la soo baxa ama si kale kula dhaqmo ama si dulinximo si dulinimo kula dhaqmo, ma garanaysaa, shakiga golaya. Marka taasoo anigo amaan hadal xun dhahay qofkan, amaan hadda ka hor hadal xun iga fakaday, maxay tahay, qofka u tagaysa, niyo maxaan kaa helay, maxay samey, qof waxba kuma sheegin, waxaas samaysa kuma dhahan. They act like inay waxay ku leeyihiin oo waa ogta waxaa samaysa, ama they will give you a silent treatment, wax la dhahaa inay kaa aamusaan, ayna waxba kuu sheegin inaa, magaratay, aad ku qaldantay ama hadal xun dhahay, ama waxay ku leeyihin waa ogta waxaa samaysay, waxaad samaysay ma ogid, Ilaah kugu og. Maxaa garat ma they playing games with you, game ay kula ciyaaraan, madaxeeba inay kaa qabsadaan, ma garata? Marka calaamadaha lagu garto qofka inuu narcissistic waxaa weye, saa hore u sheegay, kow, confusion iyo waxaad dareemaysaa jahawareer, qofkii inuu ku jecel yahay, qofkii inuuna ku jeclayn.
Qofki inaad saaxiib la tahay, inaad cadow la tahay, in maxaa la yidhahdaa, okay, hadduu cadow, hadduu jecel yahay qofki, waay uu saas ila dhaqmay, waay waxaas igu sameeyay, waay adigaa marka isu wareysanahay sida wax waaloo kale adigaa isla hadlahay oo leh, okay, hadduu hebel ama hebelaa jecel yahay ama ay leeyihiin waxaan ay sheegayaan ay ka dhabkado jacaylka waxaan ay run ka tahay, waay waxaas igu sameey, waay saas ila dhaqmay, waay wixiina su-aalaha isweydiisana wax jawaab uma haysid oo qofku waxaad ka hadlaysa malaha. Hadduu qofku wuxuu xataa least wax ka samayn lahayd ya wax sida okay, maybe anaa ka qaldan, wax aad ka hadlaysa ma laha, wixii aad hadlaysana kuma sheegayaan. Waxaa kartama haddana maalinka labaad haddana they are back to their old self, wejiga aad ku barato kowga hore haddana ay kusoo noqdaan yihiin, yani wanaagga iyo magarasa qadarinta iyo boodboodda kolkooliska iyo wixii aad ku taqaanadeen kowga hore ay kugu soo xeragishteen, wixii haddana lasoo noqonaan la imaanaan. Dadkan waa dad unpredictable ah, dad ma ahan oo magaranaysaa aad isku halleyn karta maaha. Ballan ma yaqaanaan, qool ma yaqaanaan, dad xishooda ma waxaa karta ma. So marka saa hor u sheegay, calaamadaha lagu garto waxaa kamid ah confusion, jahawareer iyo gaslighting niyow inaad in maxaa leedahay adigoo og in aad wax ka hadlaysa aysan jirin, haddana you end up apologizing to them, haddana aad ayaga raaligelisid. Wax aad ka hadlaysa ma laha, saasay tahay adiga ayaga raaligelinayo leedahay waa raali noqda buu yahay. Wixii dhacay oo dhan ba adaa qaadanaya mas-uuliyadda, adaa korka iska saaray. Waxaa saa u samaynaysaa waxaa weeye waxaad ka daashay hadalkii iyo buuqii iyo murankii. Marka nabad ma haysid, nabadaa rabtaa, marka nabad ma haysid, nabad awgeeda ayaa kuu geenaysa baahi, oo baahi aad u qabtay nabad awgeeda ayaa kuu geenaysa inaad okay bal haye aamus raali noqo, anaa kaa qaldan, wixii dhan baa qof saar. Maadaama hadda marka ayakay ogyihiin ama ay barteen in nabadda ay qiimo kugu fadhiso, qiimo kugu kacayso, mar allaali markaad isdhigatidba ama magarata you get comfortable oo magaranaysaa aad filinayninba ay kugu bilaaba marka buuq iyo muran iyo qeyle iyo wax aanba loo jooginba sida si laag haddana adiga dhaha bal anaa khaldana raali noqo. Marka xiriirkaas ama saaxiibtinimadaas dhanba waxaa weeye wuxuu ku saleysan yahayba it's all about their needs and them first. Wax walba ayakaa kow ah, wax walba ayakaa magarata tooda mar walba muhiim ah. Waxaa adiga you come second, yani danta danahaada ayaka tooda markaad dhamaystaan kadib gadaalaad ka imaanaysaa, yani second place baa ku kow ayakina mar walba ayakaa ka number one ah, ayakaa ka hore. Ma yaqaan wax compromise kuma sameyn. Haddaa wax kula qabso la marin orniyo intaas iyo maalmo ama isbuuc aan danteeda danahaada ka hormarin, bal maanta bal igu qadare, ma yaqaanaan. Sababta ayaka waxaa ka dhadhacsanba madaxooda inaad tahayba shay ayaka ay leeyihiin oo kale, ama inaad xag u joogtidba inaad ayaka aad serve them, inaad ayaga u shaqeysid, ayaka maxaa weeye aad u tahay basically booyaasa ama shaqaale ama maxaa layidhahdaa, yani kama dhadhacsano inaad tihiin dad Ilaahay uuntay, maxaa layidhahdaa, karaamaysa oo magaratay ayakana ayna ku dhalan, adigana aadan dhalan, meesha is u joogtaanba inaad idinka is saacidaan, is caawisaan, idinka aad helato isutiin. Kama dhadhacsan, waxaa ka dhadhacsanba inay yihiin inaad tahay shay ayaga ay leeyihiinba oo wax allaale waxay doonaan ku sameyn karaan, wax allaale waxay doonaan ka sameyn karaan, oon aanan inuu oonan loo ogola inuu juu dhaha ma hadlo, wax walba lagu sameeyo u dulqaada. Ma fahanta? Marka saan u sheego, ko calaamadaha lagu garto waa confusion iyo gaslighting iyo mar walba inaad adiga raaligelin bixisid, adigoo haddii lagaa qaldan yahay iyo haddaad gardarantahay, haddii lagaa gardarin, mar walba adigun baa raaligelin bixinayo. You feel yani some sign like you don't belong here, inaad in meeshan aad joogtidba ama yani you feel like meesha in aan laga rabinba ama aan laga jeclaynba. Haddana waxay ku leeyihin adahan waa ku jeclahay ama waxaa weeye saaxiib dhaban dheh. Waxaas afka leeyihiin iyo dhaq iyo ficilkoodan isma laha. Maxaa garta ma? Fadlan haddaa ku cusub tahay subscribe saar, like dhaha, comment ka bixi. 51% idinka ee dadka daawada channelka ay subscribe maada saar ma saaran, way daawadaan un videoyasha. So fadlan haddaad videoyasha yani aad ku qabtaan maxaa la wax faa'iido ah ya subscribe saar, like dhaha, comment ka bixiya, share garee si channelka uu u ballaarto, dadka dhibkan qabana ay ogaadaan in ayaga keliya dhibkan aanan lala qab aanan ahayn, balse dhibka lala qabo oo dad sida ayagoo kale jiraan dhiban, waxaana aynan waxaan yihiin wax jiro magaratay cudur dadkan kale ay qabaan oo qofka waxaan dareemaya inuusan waxba ka qaldaneen. Si marka aan u sameyno community weyn, ilaaha weyn, community ballaaran oo isku xiran oo iska warama, Ya hadda group raa inaan sameeyo, insha Allah, maybe Facebook ama Instagramka ama WhatsAppka group aan rabo inaan sameeyo oo aan iskugu imaano wixii, magaranaysaa, dadkii dhibkan soo arkay ama waxaan soo maray, qof walbana uu ka sheekeeya, maxaa la yidhahdaa, wax waa yani experiencega iyo wuxuu soo arkay. Aniga ma doonaya ama ma raba inaad ciyaartaan the victim card, inaad iska dhigtaan dhibana. Dhibana ma tihid, laakiin waa lagu khalday. So waxaa garata ma marka waxaan rabaa inay taas ku noqoto cashir aad wax kaga baratid oo, magaraysaa, mar kalena godkaas aadan ku dhicin ama mar kale aan been lagu sheegin, lagu qiyaasin, magarata. So kanaalkan wuxuu u furay waxaa weeye awareness, self awareness, in, magaratay, wixii dadka ay ogaadaan in, magaratay, wixii wax jira uu yahay oo aanan la ciyaarin the victimka, dhibana aan iska dhigin, magarata. Waad baratay waxay yihiin, waad ogta waxay yihiin, magaraysaa. Mar kale ha u ogolaan inay noloshaada dib ugu soo noqdaan. Mar kalena yaa lagu sirin oo, magaratay, ha ku dhicin godka laba mar. Hal god mu'minka maa leeyahay, hal god laba mar lagama qarin maa la dhihi jirin samaamaha saas. Haddii qaldan iga sax, laakiin saas inay tahay jeclahay. Waxaan ka wadaa, dhib ma laha, waxaa weeye waad qaldantay, qof keligaa maaha, qof walba aniga kula hadlay waad kusoo maray meeshaas waxaas, magarata. Dad badan way jiraan oo, magarata, arrintan jiro qarsanaya oo sheeganin. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan iska warhayno oo aan noqono community isku xiran, ya meel walba adduunka joogtaan. So group aan sameynaa, insha Allah, mar dhow waa idin soo sheegaya Instagramka ama Facebook ama WhatsAppka midaan ka dhiga dan, insha Allah meeshaan ku wada xirnaa soo soconnaa. Jamaca kariim, jamaca mubaarak, insha Allah. Haye, take care, ya salaam calaykum, bye.